Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo uu weheliyo wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guleed ayaa soo kormeeray garoonka kubadda cagta magaalada Caynaba, kaasi oo qaybtiisii hore dhammaatay. Garoonkan oo dhaqaalaha ku baxaya ay bixinayso xukuumadda Somaliland, islamarkaasina ay fulinayso shirkadda Goraan, ayaa waxaa wasiirada halkaasi warbixin ka siiyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shidac.
Madaxweyne isagoo taa ka duulayana, isla markii uu noqdayba wuu fuliyey ballanqaadkii. Wasiirka maaliyaddu u qoray waraaq in garoonka Caynaba dhaqsa loo dhiso. Tii baanu ku bilaabmay. Maanta phase-kii koowaad ayaynu taagannahay oo ka kooban geedhkaas, qolaalkii ciyaartooyda, VIP dii iyo musqulihii iyo dhammaantii. Qaybtaa hore way dhammaatay. Waxaa maanta la sugayaa oo phase-kii labaad ah inaynu israacino taarabuunkii iyo rooggii. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, annagu madaxweynuhu dhallinyarada gobolka Saraar ballanqaadkii waa u fuliyey, waraaqdiisiina waa noo qoray. Maaliyadda, wasiirka maaliyadda, wasiir fadhida markaa ku noqotaan Sacad Cali Shire, haddii Ilaahay ka dhigo, garoonkii madaxweyne u ballanqaaday ee qaybtiisii koowaadna uu Sacad Cali Shire sii daayo, tan ah inuu sida intaanu sanadkan dhammaan qadaraaskiisii la sii daayo ayaanu codsanaynaa.
Waa garoonkii gobollada bari ugu weynaa weeyaan. Waxaan leeyahay garoonkani Somalilandba kuma yaal, waa gobolkii baalkii ugu weynaa bari oo dhan ama Somalilandba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobol garoonka noo dhisay, horta marka ugu hambalyeeyaan waa ballanqaadkiisii. Dhamaystirkiina waxaa laga rabaa wasiirkii maaliyadda inuu dhammaystiro oo ballanqaadkii madaxweynuhu gobolka Sare u ballan qaaday ee uu warqadda ugu qoray inuu ka dhameeyo, dhammaystiro.
Wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa ballan qaaday in sida ugu dhaqsaha badan loo dhammaystiri doono qaybaha ka dhiman garoonkan.
Sida aynu warbixinta ku hayno, garoonka laba howlaha guud iyo guddiga qandaraasadu iyo wasaaradda ciyaaruhu markay isla eegeen, waxay isla garteen inuu garoonku laba phase noqdo. Phase-ka hore oo ah kan maanta dhisan, waxaan u malanaya qaybta labaadna inay ahayd in la dhiso gidaaradii wareeggii dee lagu fadhiisan lahaa ama tarbuunkii iyo rooggii. Waxaynu maanta markhaati ka nahay inuu qaybtii hore ay dhan tahay, waxa iminka loo jahaysanayana ay tahay sidii loo dhammaystiri lahaa qaybta labaad. Waxaanu ka laba rajaynaynaa inaan wasaaradda ciyaaraha iyo guddiga qandaraasyada iyo wasaaradda howlaha guud oo markii horeba ka kulmay inay haddeerna arrintan isugu iman doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa phase-ka labaad.
Inaynu uga mahad celino wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda howlaha guud, qoladii qandaraasyada, shirkaddii dhistay iyo wasiirka maaliyadda iyo madaxweynahaba iskaashiga ay maxaa dhahay ku bahoobeen in garoonka weyn la dhiso. Waxaan uga mahad celinaynaa halkuu maanta marayo. Waxaynu u sheegaynaa inuu maxaa dhahay u baahan yahay dhammaystirkii phase-kii labaad, haddii Ilaahay ka dhigo, sida ugu suurtagalsan ee ugu dhaqsaha badan insha Allahu inuu yahay. Waxa weeyaan waa taarabuunkii iyo rooggii, waa labadaa qaybood oo aad iyo aad loo sugayo. Dhallinyaraduna waxaad mooddaa inay ka degdegsan tahay duruufaha sanadkan dhammaanaya iyo waxa weeyaan runtii annana runtii waa dhiiri gelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay waa arrin aad iyo aad qaranka ugu muhiima, dhallinyaradana u muhiima. Garoonkaasi insha Allahu haynaga dhammaystirmo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland,